Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo dhoolatus ciidan ka sameeyey dekada magaalada Berbera. Xogtii ugu dambeysay tallaabooyinkan ciidan ee Imaaraadku uu qaaday, qorshaha Somaliland uu ka leeyahay iyo dowlado dhowra oo cabsi xoogan hadda muujinaya tallaabooyinka uu ku goodiyey Imaaraadka, macluumaadkii ugu dambeeyey, akhbaraadka dheeraadka ee la helay, xogaha hadda soo ifbaxaya iyo sidoo kale jawaabta durba ka imaatay Imaaraadka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Balse marka hore, intaana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga, warbixinada halkan inay kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo garaan wararkeena. Sidoo kalena qaybta hoose aragtida ama faablada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus, taasi oo ka dhigan xilligan inuu kaga jawaabayo marxaladaha culus ee la galay iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee soo kordhay. Waxaana dhowrkii saacay ugu dambeeyey soo ifbaxayay warar kala duwan. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ciidan, waxaana ay dhoolatus ciidan ka sameeyeen oo hubkii ay geeyeen ee ilaalada xeebaha loogu talagalay ay kusoo bandhigeen deegaanada xeebaha ah ee Somaliland. Si gaara Berbera ayaa lasoo wariyey in Imaaraadku uu dhoolatus ka sameeyey kadib markii halkaasi ay gaareen ciidan ilaalo qaas ah oo Imaaraadku uu maamulo ama isaga uu gacanta ku hayo. Tallaabadaasi oo ka dhigan xilligan inay tahay tii ugu weyneed ee uu qaadayo Imaaraadka. Haddana waxa ay soo taraya wararka kala duwan ee soo ifbaxaya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayay muujinayeen qaar ka mid a dhaqdhaqaaqyadani, waxaana sidoo kale ay qayb ka tahay tallaabadan mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee Imaaraadku uu qorsheynayay, sidoo kalena aada uu u xoojinayay, weliba uu aada markaasi u dardargeliyey arrimahan tallaabooyinka ciidan ee uu qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo ee dhinacyadan qaarkood oo hadda lasii ogyahay xogteeda lana helay ayaa muujinaysa in Imaaraadku uu meel adag ka taagan yahay qadiyadda Somaliland iyo difaaceeda, iyada oo weliba ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Waxaana ay dardargeliyeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta, iyaga oo ka jawaabaya tallaabadan. Haddana waxa ay soo taraya wararka kala duwan ee soo baxaya. Kulamo hordhaca oo arrimahan ammaanka la xiriira looga hadlayo ayaana wararku ay sheegayaan inay ka dhaceen deegaanada Somaliland, layskuna afgartay in si guud Imaaraadka iyo dowladaha kale ee taageera Somaliland ay gacan buuxda ka geysanayaan sidii loo soo afjari lahaa dhinacyadan ay ku tilmaameen inay yihiin Somaliland garbaha diidan ama dhinacyada diidan, oo weliba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u adeegsatay ereyo adag oo ay ka mid ahaayeen cadowga Somaliland iyo kuwa diidan jiritaanka Somaliland. Waxaana Imaaraadku hadda uu qaadayaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidan, qorshihiisana waxa uu ku darsaday ilaalinta xeebaha Somaliland, oo waxa ay geeyeen ciidan hubaysan oo iyaga ka amar qaadanaya. Sidoo kalena waxa ay sare u qaadeen oo ay markan xoojinayaan sidii ay u horumarin lahaayeen tallaabooyinkooda gaarka ah iyo go-aanada kasoo baxaya dhankooda. Weliba waxa ay ku adkaysteen Imaaraadku sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahoodan gaarka ah iyo tallaabadan aadka u culus ee lasoo wariyey muddooyinkii ugu dambeeyey inay u qaadeen Imaaraadku dhowr arrimood dartood. Xogaha la helayo waxay intaasi kusii darayaan in hadda la dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey, waxaana Imaaraadka Carabta horey ay u diideen gebi ahaanba go-aano soo baxay oo Somaliland markaasi qaarkood ku socday, oo waxa ay taageereen nidaamka Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay sidoo kale ay ka hortageen qorshe la doonayay in markaasi dhinacyadan qaarkood ay wadeen, laguna doonayay in tallaabooyinka iyo go-aanadan kale ee culus ama waaweynba loo qaado. Xogaha aynu helayno waxa ay hadda sheegayaan in Somaliland markani ay qaadayso tallaabo iyona lamida midda Imaaraadku ay qaadeen ee ilaalada xeebaha laguna fasaxayo, waxaana doomaha iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha ee Imaaraadku uu keenay deegaanada Somaliland lagu arkay xeebaha Somaliland, si gaar ah aagga Berbera, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey lasoo wariyey in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen Jabuuti iyo Etoobiya oo ay aada isku hayaan Somaliland, kadib markii Jabuuti ay qaaday tallaabooyin ayna isku dayday xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee deegaanadaasi ka taagan in ay markaasi ku dhex milmaan, waxaana ay markaasi hor istaageen.
Qorshihii wadahadalada Somaliland iyo Etoobiya ee muddada dheer soo socday, iyaga oo ka faa'iideystay fursadda ah Etoobiya inay dhaqaalo fara badan kasii helaan, si lamid a sida ay hadda dhaqaalaha uga helaan. Waxaana Etoobiya ay deked ganacsi oo ay leedahay Jabuuti kala soo degtaa agabyada ganacsiga, waxaana dhaqaalo fara badan taasi ka sameysay. Somalilandna ay dooneysa hadda in ay sidoo kale iyana dhaqaalo fara badan ay ka sameeyaan sida Jabuuti dhaqaalaha hadda ay uga helaan Etoobiya. Tallaabooyinkan qaarkood waxa ay muujinayaan hadda inay yihiin kuwo hoos u dhigaya dhaqdhaqaaqyada socda, waxaana sidoo kale ay Somaliland ku dhawaaqaysaa markani in tallaabadii ugu weyneed ama ugu xooganeed ay kaga hortegayaan qorshahaasi ay durbaba bilaabeen, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee la qaada hadda. Imaaraadku waxa ay xeebaha Somaliland geeyeen ciidan aada u tiro badan, weliba qaarkood la sheegay inay yihiin ciidan hubeysan oo aan markaasi lagu aadin xilligan, waxaana dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinka ciidan hadda ay yihiin kuwo sii xoojinaya marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan sida gaarka u socda. Imaaraadku waxay sidoo kale qaadeen tallaabadii ugu weyneed oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay suurtogeliyeen mashruucoodan gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinka ciidan oo ay ka wadaan xeebaha Somaliland. Horey Imaaraadku waxa ay ugu goodiyeen inay ka hortegi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay carqaladinayaan amniga Somaliland ka jira, sidoo kalena ay deegaanadaasi duulaan ku yihiin. Horey waxay ugu guudiyeen Jabuuti iyo Etoobiya, waxaana Imaaraadka oo gacansaar lale Etoobiya lasoo warinayaa in ay ku kala aragti duunaadeen arinta Etoobiya iyo Somaliland, waana midda keentay in Imaaraadku uu gaaro go-aankiisa gaarka ah ee la xiriira tallaabadan iyo qaabka uu uga jawaabayo. Waxaana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gacansaar buuxa hadda la leedahay Imaaraadka Carabta, iyada oo la rumaysan yahay inay jiraan dowlado kale oo iyana sidaas oo kale ay gacansaar la leeyihiin. Haddana waxaa isi soo taraya tallaabadii ugu weyneed ee la qaaday ee la xiriirta arrintani inay tahay midda hadda taagan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ka dhigan hadda tii ugu weyneed ama ugu cusleed ee la qaado tan iyo markii dhinacyadan ay ku loolameen tallaabooyinkan qaadisteeda. Imaaraadkuna waxay hadda ka mid yihiin dowladaha sida weyn u taageersan Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana garab siyaasadeed ka heshay Imaaraadka, dhaqaalo fara badan ayayna ku bixiyeen sidii loo horumarin lahaa dekada Berbera oo hadda ciidan ilaalo ah oo gooni ah oo Imaaraadku ka amar qaata ay markaasi ay geeyeen. Imaaraadku deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan iyo meelo badan ama dalal badan oo ay ciidamadoodu joogaan ama ay faragelin ka sameeyaan ayay eedo badan ku wajaheen, waxaana tani ay qayb ka tahay goobaha eedaha ay ku wajahi doonaan Somaliland, sida ay markaasi qabaan dhinacyada kale ee sida weyn u diidan arrintan ama kasoo horjeeda. Xogaha aynu helayno waxa ay hadda muujinayaan in Somaliland ay qaadi doonto tallaabo lamida midda Imaaraadku ay qaaday, waxaana isu soo taraya wararka kala duwan ee soo ifbaxaya iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan. Waxaana sidoo kale ay u muuqataa in tallaabadani ay tahay tii ugu weyneed ama ugu cusleed ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada Imaaraadka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey qaarkood lagu arkayay xeebaha Somaliland, oo la sheegayba in ay sameeyeen tallaabooyin waaweyn oo culus, Somalilandna ay la dhacsan tahay, sidoo kalena liddi ku ah Jabuuti iyo Etoobiya marka la eego Imaaraadku dhaqdhaqaaqa ay wadaan, sidoo kalena ee lagu xoojinayo amni ahaan goobahaasi sidii gacanta si buuxda ay ugu sii dhigi lahaayeen, iyaga oo ku dhawaaqay go-aan culus. Haddana waxaa isu soo taraya wararka soo ifbaxaya ama wararka la helayo, iyada oo ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Aad ayayna usii xoogeysteen tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasiba, waxaana ay sara u qaadeen dhinaca iyo Somaliland tallaabooyinka ay ku dooneyso in si buuxda ay gacanta ugu dhigto deegaanadeeda, xeebaheeda iyo sidoo kale goobaha muhiimka ama istraatiijiga ah oo dekada Berbera hadda ay qayb ka tahay. Ilaalada xeebaha Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalla culus ayay wadeen iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Tanina waxay qayb ka noqonaysaa tallaabooyinkaasi, waxaana ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland hadda garab siinaya oo garba socda, sidoo kalena ilaalada ciidamadaasi qayb ka noqonaya kuwa Imaaraadka Carabta oo muddooyinka ugu dambeeyey lasoo warinayay in tallaabooyin ka socday ee ciidan ay qeyb ka ahaayeen. Xogaha aynu helayno waxay hadda muujinayaan in amiirka Imaaraadka Carabta uu markaasi horey kulan uu ula qaatay Cabdiraxmaan Ciro uu u sameeyey ballanqaadyo waaweyn, taasina ay qeyb ka ahayd ballanqaadyada loo sameeyey. Waxaana ay markaasi hadda u muuqataa in dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu weyneyd oo arrintaasi la xiriirtaba ay ahayd, sidoo kalena ay dardargelisay mashruuca ugu weyn ee Imaaraadku uu doonayey. Sidoo kalena ay markaasi tallaabadan si gaara ay u qaadeen qorshaha kama dambeysta ah ee Imaaraadka hadda uu damacsan yahay iyo tallaabooyinka uu qaadayo ayayna tani qayb ka tahay. Waxaana ay rumaysan yihiin Somaliland in Imaaraadku uu garab iyo gaashaan xilligan u yahay, kadib markii dhoolatusyo waaweyn oo culus oo Imaaraadku uu sameeyey oo qayb ay ka ahayd ciidamadiisa oo lagu arkay dhulka xeebaha ah, sidoo kalena ay aada u xoojiyeen qeybaha ilaalada ciidamada ah, sidoo kalena ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ku taageerayaan Somaliland, ayaa sare usii qaaday tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan. Waxaana ay ku dhawaaqeen Somaliland dhankoodu tallaabadii ugu weyneyd iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo ay ku sheegeen haddaba in ay Imaaraadka Carabtu ay garab taagan yihiin dowladnimada iyo sidoo kale madax banaanida Somaliland, taa oo ka dhigan in xilligan wejigabax ay la kulmayaan dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin SSC Khaatumo, Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Muqdisho ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo tallaabooyinka ugu dambeeyay Imaaraadku ay qaadeen ay ku tahay xilligan dhabarjab weyn iyo dhaqdhaqaaqyo aada loogaga soo horjeedo, taa oo ka dhigan xilligan in sidoo kale ay tahay tallaabadaasi kuwo aada markaasi isku soo taraya iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhigan si la mid ah kuwa Imaaraadku ay ku doonayaan inay ku meelmariyaan danahooda gaarka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ku doonayaan sidoo kaleba inay kusii xoojiyaan taageerada ay siinayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana Somaliland hadda ka socda deegaanadeeda tallaabooyin waaweyn oo dhaqdhaqaaqyo culus ah, kuwa oo lasoo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey si xowliya ay u qaadeen Somaliland dhankeedana ay ka sameeyeen. SSC Khaatumana hadda ay u arkaan caqabad weyn oo culus oo soo korortay. Ciidamada Imaaraadka ee dhoolatuska sameeyey ayaana muddooyinka ugu dambeeyey ahaa kuwo sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada ay wadeen iyo tallaabooyinka ciidan oo ay deegaanada qaarkood ay ka sameeyeen. Waxaana Somaliland hadda ay wadaa qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee ciidan ee lagu doonayo in dhinacyadani ay ku meelmariyaan qorshahooda gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada ay doonayaan sidoo kale inay kaga sameeyaan deegaanadooda. Tallaabooyinkan ayaana u muuqda kuwa sii xoojinaya marmarka ka dambeysa dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Intaas haddii aynu uga soo laabano wararka la xiriira Somaliland iyo Imaaraadka dhoolatuska ay ka sameeyeen, markana akhbaraadka koonfurta Soomaaliya la xiriira ayaynu eegeynaa.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin baraha bulshada taalla, wax badanna aan dhibsanayey, cid kaloo ka hadasho aniga i bedeshana aan waayey, oo runtii la iiga habboonaa weliba anigu inaan ka hadlo. Mar haddaan oday dhaqan ahay, duubka ugu sarreeya Habargidir aan ahay, waxaa hoosteyda yaalla nin aqoon-yahana oo runtii aan adeerkiis ahay oo la yidhaha Cabdisalaan Huday Guuleed, oo caayaya Mahad Salaad, oo mar kastaba ku jira cay oo mataqaanaa xuduudda ka baxsan caayaya. Arrintaasaan arkay, arrin aan dhowro waayey noqotay. Cid kaloo ka hadasho tira war waxaanu kuma ekee joogna ma jirto oo ma aanan arag. Waxaan rabaa marka Cabdisalaan inaan fariin u diro. Cabdisalaanow, arrintaas arrin ceeb kugu awaay, maradaana kaaga dhacday. Mahadna waa nin sare, waa nin sare, waa nin mas-uulah, waa nin mas-uuliyaddiisa weliba ku kalsoon, dadkuna ku kalsoon yahay, dowladduna ku kalsoon tahay. Waxaan leeyahay arrintaasu arrin ceeba waaye, waa aad ku ceebowda, maradaana kaaga dhacday.
Asagana wuu ku koraya, waxba ka qaadi maydid, waxaad ka qaaday ma jiraan. Cayu waxba waxaa la colaadna waa fogeydaa, colna wax ka martartaa la yidhi, nabaddana way fogeydaa la yidhi, baasha cayda la yidhaaho. Marka sida inay u caytanto, adoo nin aqoonyahan ahay, taliya ku-xigeenka nabad sugidda ahay, aan is lahayn waxbuu noqon doonaa, inaad qurba ka soo caytanto ee ninkii cayr madaxda u ahaayo hadda ugu yidhaan caydo, arrin la qaadan kara maaha. Beesha curadka oo Habariji aad ka dhalatana waxaan ku sugaayey dad kula hadloo la yidhaa jooji. Waxaan aan ka sugaayey waa waaye anugu mar haddaan waayey anoo imaamkii Habargidir oo duubka u sarreeyey Habargidir ah inaan caayo, wax cayr dhex yaalo hoose aan ka hadlo oo ceebta ah oo diga dawliga aan caaye, dana igu kalifaysa, danta igu kaliftay. Dadka anaa kugu xiga, adeerkaan ahay, marna awowga aan ahay, waad og tahay. Waxaan leeyahay ka joog arrintaa ku jirto, ka joog arrintaa ku jirto, apologizena ka bixi, apologizena ka bixi. Ma lagu filaynin meeshaas inaad tegayso, meel la qaadan karo ama aan kaa sugayn midna ma ahan. Waxaan kaa sugaynin meelahaas ka waaweyn inaad halkaa ka doonto, dariis ka doonto. Jab waaye, waa jabay kugu tahay, dadkaad ka dhalatana jabay ku tahay, darajadaana jabay ku tahay. Mahadna wax uga qaadi maydid inaad Mahad caydo. Mahad runtii waa nin shaqadiisana ka adag, laguna aflaxay, isna aflaxay weeye runtii. Waxaan leeyahay Mahad, cayda aad caynayso waxba ka dhibi maydo, aday ceeb kugu tahay. Maandhow ka joogaan ku leeyahay, maandhow waayo talo ka joogaan ku leeyahay. Apologize ka bixi, si dhaba uga bixi, Ilaahay uga cabso, qabriyaa ku sugaa, nin weynaa tahay, joog. Beesha aad ka dhalatana ceebay nagu tahay annaga inaad caytanto, ceebay nagu tahay. Beel curad aad nahay inaad caydo, nin walaalkaa aad caydo. Yaa Mahad iyo adigu waa ii sinaynta, waxba iiba kala sugaydiin inaad Mahad caydan waa wadkiisa waayo. Anugu arrin ceeb oo foolxumaa waaye, arrin Mahad wax ka qaadayna ma ahan. Siyaasi shaqaydiisa haysta, shaqadiisana ku filan, runtii waa caydaas waxba ka qaadi mayso. Ma maqlaysaa? Waxaan leeyahay mar kale, waxaan ku leeyahay mar kale, waxaan ku leeyahay Maad filkii karoone waaye, saasaan u haysanaa, dowladda uu ka tirsan yahay u haysata, beeshiisa uu ka dhashayna u haysata. Soomaalina waa taqaanaa wax uu ku sugan yahay, wax uu yaqaani iyo wax uu meel mari karo uu ogtahay. Waxaan leeyahay ha ku ceeboobin arrinta, waa ceebowda, waa ceebowday, isdaba qabaan ku leeyahay.